Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Somaliland, Master Cali Xaamud Jibriil, oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi iyo Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi Xasan Keyse, oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayey qaar ka mida wadamada Yurub, iminkana ku sugan dalka Jarmalka, ayaa magaalada Bremen ee dalka Jarmalka kula kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Jarmalka. Wafdigan oo waday dardargelinta arrimaha aqoonsiga Somaliland oo ay hore ugala soo hadleen baarlamaanada wadamada Sweden iyo Finland ayaa la kulmay xildhibaano uu hogaaminayo Master Alembo Bayole, ahna ninka labaad ee ugu codka badan gobolka. Xildhibaanada Somaliland ayaa u gudbiyey macluumaad qoran, kana hadlay arrimo fara badan, islamarkaana uga mahad celiyey waxqabadka uu dalka Jarmalku ka wado dalka Somaliland, gaar ahaana biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa iyo waxqabadka beeraha. Labada dhinac waxaa kaloo ay ka wada hadleen arrinta e-fiisaha oo ah arrin hadda taagan, taasoo ay wafdigu sheegeen in aanu iyaga qusaynin, islamarkaana qofku ka heli karo fiisaha marka uu soo caga dhigto garoonka Hargeysa. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Jarmalka, arrimahana ay ka wada hadleenna uu ugu gudbin lahaa baarlamaanka sare ee Baarliin. Malemba ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono inay yeeshaan saaxiibtinimo dhowa labada dal ee Jarmalka iyo Somaliland. Shir jaraa'id oo ay qabteen kulanka kadib ayaa guddoomiye Cali Xaamud uu ka yidhi sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way bishu tahay 18-kii bishii sagaalaad 2025-ka, oonu ku sugannahay baarlamanka Bremen oo aanu shirguddoonkoodii la kulannay Master Elombo oo ah khabiir dalka muddo badan deganaa, oo iminkana xildhibaan ka ah gobolkan, ahna shirguddoonka Bremen ee lasoo doorto. Wax badan baan ka wada hadalnay. Waxaan ugu mahadnaqayaa mashruuca weyn ee biyo ballaarinta Hargeysa ee Jarmalku wado iyo ka beerahaba. Dowladdiisa Jarmalka waan uga mahadnaqaynaa. Annagoo afka Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlayna waan uga mahadnaqaynaa. Aada iyo aad baan u wada sheekaysanay sida waxtar kale iyo waajibkaba ah ee aan maanta isku fahnay inaan xidhiidh labada baarlamaan yeelano, inaan ay ilaa Baarlin nagala shaqeeyaan baarlamaanka weyn. Mase Alembo wuxuu noo sheegay maanta inaanu fikir badanba ka haysan Somaliland, laakiin maanta laga bilaabo inuu noqonayo saaxiibka Somaliland. Master Alembo waan uga mahadnaqaynaa sida fiican iyo wanaagga leh ee noo soo dhaweysay ee aan kugu mahadnaqayno ee aad noola shaqaynayso maanta wixii ka dambeeyay qadiyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Master Alembo ayaa isaguna dhinaciisa ka yidhi.
Ja, meine Damen und Herren, herzlich willkommen nochmal in Bremen. Vielen Dank. Ich bin sehr froh, dass
Kusoo dhowaada qacmo furan. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil iyo xildhibaanada uu hogaaminayo ee nagu soo booqday xaruntayadan baarlamaanka. Waxaanu nahay midka ugu saameynta badan gobolada wadanka Jarmalka. Kulankan maanta ina dhex marayna wuxuu noqon doonaa mid midho dhala. Waxaa kaloo aanu ku dhiirinaynaa Somaliland inay dimuqraadiyadda kor usii qaado, sidoo kalena qoriisu dhiibka nabadda ah ee madaxweynaha ay halkaa kasii wadaan. Master Alembo ayaa wafdiga u sheegay in kulankoodan uu yahay kii ugu horreeyey, laakiin aanu noqon doonin kii ugu dambeeyey, oo ay in badan kulmi doonaan, xidhiidhkana ay sii wadi doonaan, iyaguna ay booqan doonaan dalka Somaliland.
Vielen Dank, kommen Sie wieder.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV.